Ina garab bayna siisay annaga reerka Daarood, waa reerkiina la dhintay, hadday af tahay, hadday adin tahay, hadday maal tahay, rag Daarooda oo Ogaadeena ku dhintay Garbaciise. Marka nagama gayaan annaga inaad maad aragtay cayno, nagama gayaan inaad maad aragtay dhib u geysano. Haddaan garab inaan siino mooyaane, anaga dhib horta reerkaasi nagama gayaan. Walaalahayo, kana bogsada. Wax Irir Samaale la yaraa ma jirto. Irir Samaale hadday jirto, 6 sanaa Ciise la garaacayay. Ciise wuxuu ahaa dad Soomaaliyeed. Irir Samaalena xalay ma dhalana, wuu jiray. Hadday waxaas wax ka jiraan, dee waan arki lahayn gurmad. Hante Daarood Ismaaciil dhammaantiin waa gabadh Ciisaa weeyaan. Walaalayaal, miidiyaha si fiican ma nula soconaa waxa dhacaya? Waxa dhacaya waa wax subxaanalla weeyaan, waa wax ummadda Nebi Maxamed ku cusub, waa waxaan hore u lahaan jirin. Tafaraaruquna dhibtaasuu keenaa, masiibadaasuu keenaa dowlad la-aantu. Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed bogooga horta burcada isku mariyo. Waxaa kaloon rabaa walaalahayow, aniga oo magaca dumarka haweenka Ciise ku hadlaaya, waxaan ini leehay annagu dagaaladaa socda ee maad aragtay maanta gardarada ku socda ee dadka masaakiinta lagu xasuuqayo, gardaradii oo maad aragtay banaanka taala, xitaa gardaro god ku jirta maaha, tani waa tu qaawan weeyaan. Qayb kama nihin, yoomal qiyaamahana qayb kama noqonayno. Annagu Soomaalina ma kala jeclin, dadka Soomaaliyeed waa wada walaalahay. Waxaan cusub ee Irir Samaali iyo Dir iyo waxaas waxba kama jiraan walaalahayo. Reerka Ciise gobolka City ayaa 6 sannadood lagu leynayay. Soomaalida inbaa caayi jirtay oo Canfarta usoo raacday. Ina garab bayna siisay annaga reerka Daarood, waa reerkiina la dhintay, hadday af tahay, hadday adin tahay, hadday maal tahay, rag Daarooda oo Ogaadeena ku dhintay Garbaciise. Marka nagama gayaan annaga inaad maad aragtay cayno, nagama gayaan inaad maad aragtay dhib u geysano. Haddaan garab inaan siino mooyaane, anaga dhib horta reerkaasi nagama gayaan. Walaalahayo, kana bogsada. Wax Irir Samaale la yaraa ma jirto. Irir Samaale hadday jirto, 6 sanaa Ciise la garaacayay. Ciise wuxuu ahaa dad Soomaaliyeed. Irir Samaalena xalay ma dhalana, wuu jiray. Hadday waxaas wax ka jiraan, dee waan arki lahayn gurmad. Wax Dirana manu arag, wax Irir Samaalena manu arag. Ilaahay been ina laga sheego maad aragtay bini-aadankana lagu gafo maaha. Qofka aan ku shukrin walaalku wuxuu qabtayna Ilaahay kuma shukriyo. Dulumkuna idinku maanta haddaad dad dulmaysiin ood Hargeysa garaacaysiin, inta aan maanta in Ilaahay naga soo oran lahaa, waayo dulumka Ilaahay naftiisu kama xarima. Qabiil iyo qof iyo shaqsi kuku jecel iyo kuku neceb midna qabriga kuma raacayo. Maalintaad dhimatid, adiga iyo camalkaas ayaa Ilaahay hortiisa ku noqon doona. Marka anagu kuma jirno, Ciise isaga iska dhiban. Walaalahayow, Daarood Ismaaciilow, Ismaaciil Cumar caruurtiisu kusoo horeeyey oo Ciise ah. Soomaalidu waxay tiraahdaa, waraabaha hooyadii cunay habarartiina uma bareeyo. Tolkiibuu soo cunay, hadday Guban joogaan, ay Somaliland joogaan, wuu cunay. Waynaga arkaya xaaladay ku jiraan dhulkaa cidlaha iyakoo iska fafadhiya, dhakhtar male, dawo male. 30 sannadood ay Somaliland jirto ayaa iyaka la xidhay oo goobahooga layiri waxay ka caagan yihiin cod, kama codeeyaan, waxba kama qabtaan, dhakhtar looma dhiso, taxka laga soo qaadanaya Saylac waxba laguma soo celiyo. Ilaahay bay xaggaa ku sugaan, waayo waxay og yihiin waraabihii walaale ayaa wax dila. Maanta inay walaal haysan, qofka dilaya uu yahay qofkoogii, dadkii dhannaa ee dadkooga ahaa ee maanta ay garab iyo gaashaan u noqon lahaa ee raggaa siyaasiyiinta Ciise iyo kaaba dadkoogiisan u galaya oo maad aragtay dadkoogii baabi'inaya. Markaa Rabbi bay qacmaha u taagteen reerka Ciise, Ilaahay bayna ka sugayaan gurmad. Markaa tolkayow, walaalahay Daarood Ismaaciilow, inaan dhalnaa iniigu dhex jirta Harti in badanoon dhalnaa ku jirta, Dashiishi iyo Majeerteen iyo Warsangeli gabar Ciisaa dhashay ayay baanu nahay. Dhulmahantana dee caruurtii aan dhalnay ayay la dhasheenoo ayay baanu nahay. Ma rabna anagu dad bila-aadana oo walaalahaya oo dhiig iskugu kaayo jiro oo maad aragtay hablahayagii ay dhaleen inay dhib naga gaadho. Marka waxaynu leenahay walaalahayow, waxa qurahateen inii samayn karnaa ina aan qaaraankana inila bixino, aan maad aragtay Ducadana inii soo dirno. Ismaaciil Cumar annagu mas-uul kama noqon karno. Caruurtiisiibuu soo cunay, Ciisuu soo cunay, reerkii ugu dhawaay mamaasanee tolkiihabuu soo cunay. Waxuu noqday masacagaley, cid ka badbaaday ma jirto. Markaas idinkana dee Soomaali hore u tiririya, hadday bariga leeyihiin tooday ku qarsan lahaayeen. Hubkan uu siinayo maanta Somaliland tolkiibaa uga baahnaa oo 500 meel lagu xasuuqay oo caruur yaryar iyo maad aragtay waayeelan ordi karayn, iska dhaaf rasaase, midi lagu bireeyey ilmo yar oo hooyadii uurka lahayd inta saa loogu dilaaciyay iyadoo uurla lagaga soo saaray midi. Dadkaas waxu tari lahaa waa kaa Ismaaciil. Ismaaciil waa kaas, dadkiisa inaygu filan maanta see u eegeegyihiin Jabuuti, iyakaa iniga badan oo inigu filan. Aqli intaa ka wax ka barta Daarood Ismaaciilow. Walaalayaal, waan ognahay inaad dhiban tihiin, laakiin annagana dhib kale ha noogu darina. Odayaal waxaad arkay ogaasi ah oo la Ciise hadday Dirdhaba joogaan iyo hadday Jabuuti joogaanba waxba kuwaa Dirdhaba iyakaa nooleynba oo noqday hayd geed waaye. Waxba inima qaban karaan, ma hadli karaan. Hadal ka maanta Dirdhaba joogaanba, Jabuuti joogaanba, jooga maad aragtay Saylac ee kasoo hadlaay isagaa maqan. Naftoodii iyakiibaa isku hadlila, waaba Daarood ay u hadlaane, naftoodii iyo dadkoogii ayay u hadli laayihiin. Laakiin in Allaha maca alsaabiriin, fa ina maca alcusra yusra. Ilaahay baa naga nasriga waxaan ka sugaynaa isaga, isagana nasrigana siin doona. Marka ay Ciise bogooga Ilaahay burcad ha isku mariya mid noqdaan, lacagtaa idinkaba inayni soo gaarsiiya, annagana nunugu kala jejebiyey. Ciise isagaa midba meel fadhiya, annagiibaa dhiban. Walaalayaal, nin dhibana waxba uma qaban karo walaalkii. Taas xakaa baan kaga baxaya. Waxaan kaloo fariin usoo marinayaa gabdhaha reer Somaliland ee miidiyaha iyo Facebookyada iyo TikToka soole: Falastiin baa tihiin, Laascaanooday Falastiin baa tihiin 2003. Falastiin wax la isku caaya maaha. Falastiin waa shuhadaa, Yuhuud baa haysata, dad ku xoog weyn baa haysta. Masaajidkii dhanahay Qasa ayay dhagax ku xoreeyeen, dhagax cay maaha. Fadlan afka foolsha xun leh dad yahow hagaajista, waxaan oo kaleeto waa ceeb. Falastiin haddaad inigu cay u aragtiin, Falastiin kooga dhintaa jannadu galaa, waa shuhadaa weeyaan. Intay bal Yuhuud isku dhiibi lahaayeenna waxay ka doorbideen dhagaxa inay ku dhintaan. Ha isku dayina marnaba inaad cay u aragtiin dhagax la tuuray, dhagax qof tuuray. Inigu malaha dhagaxa umayna tuurteen ood isku dhiibi lahaydeen. Yacni waxaad ceeb bay nila noqotay inaad Falastiin oo dhagax tuurayso waxaad u aragteen dad liita. Dad liita ma dadka ugu gobsan Soomaali ummatal Maxamed waa Falastiiniyiinta dhagaxa tuuraysa. Markaas fadlan afkiina af xuni nabadna u fogeeya, colaadna waxba kama tare, afka hagaajista. Waxaan kaloon ka maqlaa miidiyaha, dhulkani waa dhulka Ingiriiska, waa xadka Ingiriiska. Reerkan Ingiriis ma keenin, Dhulmahanta xagkaasuu deganaa, Ingiriiskuna isagaa ugu yimiday. Ingiriiskaad sheegaysiin way la dagaalameyn, ka xoog iskaga kiciyeen, nabad iyo heedhe heedhe kagamu tegin. Markaas inigu guura, dhulkuma guure. Dee ninkii raba inuu guuro iska soo guuro London kaale. Londonba waa dhulka Ingiriiska, soo guura ninkii raba inuu guuro. Laakiin waxani wax sheeka amaaha, waxanoo kaleetan wax dad loola taga ma wax lagu hadlana ma wax laga subxaanalaysto. Soomaalidiina munaafiqiintiiba ku badato, dadkii runta looma kala sheegayo. Waa Calina saxsan, Caydiidna saxsan. War Ilaahay ka baqa Soomaaliye. Wejiga intaad bini-aadanka weji ilaashanaysiin, Allah ka cabsooda subxaana wa tacaala. Isaaq waa reer Mucoyday, asxaabteedoo dhan baa laakiin runta u sheegaya. Way gardaran yihiin, Ilaahay ha ka cabsoodaan. Nabad haddii lagu raaci waayo, dee colaad cidi kugu raaci mayso. Dhulkana Ingiriis male, adiguba xadka meel kale ka samayso. Gaalkii yani waa cajiib, gaalna kala googooyey oo xakana joojiyey aan maanta joogno ayaan qiimo siinaynaa leenaha Ingiriiskii baa na siiyey. Ingiriisku reergii Saaq la yaraa umuu saxiixin, hadday jirtana warqadda hala keeno. Dadkaasaa deganaa, Allaha laga boqo, xoogna kugu raaci maayan. Haddaad nabad wax ku weydid iskaga teg. Culummada Soomaaliyeedna waad wada mahadsantihiin. Salaadii Jimca waad ka haddii danayni maqlayo waad ka hadasheen. War Ilaahay ka cabsooda Soomaaliyeed, dulunka ha isku raacina. Waxa xakaa ina dhigay waa dulun. Dulunkana Ilaahay naftiisu ka maxarimay, inaguna maad aragtay inaan naftiina ka maxarina weeyaan. Haddaan ka maxarimi weynana wallahi waan ku halaagaynaa. Kibirkana ha layska daayo, kibirka Rabbi baa iskale. Cid leh oo sheegan kartaa kibir ma jirto. Marka waxaan leeyahay Guusha iyo Ilaahay waxaan u weydiinayaa in dadkaa la dulmay inuu guusha iyo ka siiyo, guusha inuu Ilaahay iyo ka siiyo. Dadkan daalimiinta ana waa dad Soomaaliyeed, Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo. Muuse Biixi qof caadiyaba maaha. Tolkii buu yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, dhegta qorigu hay jaro. Maxaad u malaynaysiin ummadda kalena? Waa nin dhiigga bili-aadanka ku raaxaysanaya. Marka waxaan leeyahay walaalahayow, annagu haddaan beesha Ciise nahay, haweenkii Ciise weyne haddaan nahay, dumarka Daarood Ismaaciil, waxaad leen madaxaad noo saaran tihiin. Dadkii nala dhintayba inigaa ah, annaguna dadku inoo kala Soomaali inoo kala soocan tahay. Markaas Ismaaciil Cumar iyo oday la haysta ah, waxaad waa kelmadiiniina daba dhige daba kakeen ah, waa horgale. Odaygaa horgalaha annaga hanugu maad aragtay magaciisa nugu cambaareynayna. Beel dhan oo Ciise la yaraa oo dhaqan leh oo xeer leh oo Soomaaliyeed, dadkii ugu horreeya Soomaali lagu rusheeyey calankiisa ee shaca ee maalinta qurahata 5000 ee nin lagu laayay Ciisu ahaa. Marad calankaa buluugaan u dhimanay annagu, cidna nooma oga, Ilaahay baa noo og. Dadkaasaa nahay, Ciise waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraka inii rajaynaya.